Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftili ka dhawada barnaamijkii Geeki Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan soo guli doontaan usinkaan walenka doorrona beesida shilin Soomaaliya oo ku dabar go'ay magaalada Baydhabo iyo weliba sarafyaalka oo abashoogan ku muujiyay arrintaas barnaamijka ku guuli doontaan. Wasiiru dowlaha gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ee sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo diri degmada u dheglay gobolka Shabeellada Hoose barnaamijka ku guuli doontaan. Saasaatoo wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo ku warbiyey kulan aad yahay oo kuwaladan beledka Baydhabo ah barnaamijka guuli doontaan haddii la ogolaado qodobadaas intan ay korortay. Barnaamijkii showda ka jara anuu nadaadaasina diraysa gebta kaamirada weliba farsamada injineer Umaran ka jara kol kale ha dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haskan odow fayla guulatoodana sharaftile amiinnimo isniina taarigdina ka beeganta 19-ka bilo 10aad 2025. Haatana ka dhawaada qodob iyo faahfaahsan. Ka bilaab qodobkeen horey. Baasada shilin Soomaaliya ku dabar go'ahayta beledka Baydhabo weliba sarafyaalka oo abashoogan ku muujiya arrintaas. Warbixintan Bashiir Maxamed Abdullahi ka fiiri doona.
Suuqa geliyaan ahaayeen doorkan saasa ka dareeray hata doorkii dhanba maabaleba door hata madii aad argaasa 30.5 31 maraa halkii door. Marka hor dhaqmalaydi mayba dadkeedo marmar bilbili walaan ka dhiyay barnaamijyo wala jajari walaay meelo wala ku dhiyaan walaay dhan ma jiran hadda. Doorkii oo dalkale la iska dhagnagay sarfiyaalka walaay haayaan iyo walaay meelo ama wala sarafe saasa ma jara. Markaa tusto doorkii eeda gaalangay hataa mayba naga tahay beesadii dhamaatay tan dadki mayba ka dhiirid waayna beesadii. Beesadun oo lan bedelayna waana laan suubihayn. Aan lan welba kooyan wayba waqti jeelayba fiirsada uma walba beesaysa wadankun wallaha ka saare bangaraana. Damay haytay beesun hata bulshada may ka dhiirifadee maalintii oo bulsho beesun la bedel. Hata 100,000 100,000 hata madii shilin Soomaaliya tireeda. Bees 10,000 15,000 ku tareegama kuhun faalsi wala ka jara. Badanaa madan bulshadii may ka dhiirido haytay beesadii humaantay ka dhiirido haytay. Sababtoo ah madan injineeradii oo wala gurya dhisaayan may nagdeen dadkii oo shaqaalada ahayn dollar leylan tuureed EVC leylan shal shaqaysadaay.
Soddonka gadahayne yar meelaha hal dollarkan shawaano waana wala tareen hanagaano wala faarsan hanagaano way fadaan waana 30,000 lasi dollar ku tiba saasay qiimi jey 3 milyan 10 3 milyan 20 la gadahay doorka jaro kaase may sababahe ilaahay un moojiniye kolba meel hanoo haysida tale isla waadana shacabka moojina dawladda la warsata taas moojini. Dollar ma aragna kaash mahayn dollar mahayn waa dhamo mahayno gaala yiri si ilaahay ka obsana ka gadaan soddon gaa gabdaysa 3 milyan lib walba deeri hata ma gogaa 3 milyan teleefka maraaya laakiin amun dhawata siniyaalkun damba anta hormadiir saasaal suuqa niyow dhagaalo humahana tahe kolba adii barakaayda umato horta shawruda singayaal qudaarta adduunyada wala dhom adii barakaayda anata arta baydhota aan bahaana kashe horta ma aragaay iyada bees dorlay danta ngaayda me iyada dheefan gaban alxamdulillah.
Marka saasas kaashka badadi dollarka yaraaday, dollarka hagaloosha yaraaday. Marka isbeddelka saasasheedi lan kasta EVC lay fadaa kaash lay baawada. Marka wali sababay la eray meelin oo UN ka iyo walaha ku galaay atana maarne nimankii beeron dhiniga beeron dollar ku galaay walaayba kaashkiba wala lan qaaday lan fadaay mele erbaadigiba dollar lay qaadaday EVC hoolagaynin wali baa wali la gadaday ka EVC la gadaday hordhaantinin kaasha la gaday jari. Marka kaashka marka sababtaasi sheenti 31 mare ooba dollar caadiga 31 mare ooba boqolka dollarna wali baa 3 milyan 30 ya bixin laga biye oo shina 3 milyan fahandino. Marka dhibaatada meelaasa koyta ere kor nimankii oo miiga ee baadiyada wala ku kooyay ya dollarkii fadan baraden hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka ooba la qaadada fan nina dollar ana gala faday siirbarna ma jarfan siirbarka meelaasa kooy ere kor yo nimankan oo qootiga oo UN ka walaaso yoona dollaran tahgeli jaran kaasha qaaday jaran hata dollarkii yoobel ka adeegdaan badeecadina dollaran isbedel. Marka saasa sabab iyo kor ma dollar 31 maseen daraa dollar mar dhow leba galay 31 29,000 meelinka baad 29,500 20 28 29,500 meelinka badan meelaasaay haddii laakiin 31 maraay.
Wallaahi saaxiibow, ooba isbeddel kooyo waay kusii soo tala kuyaaw kusii wal kusii dar oo laakiin isbeddel kooyo ma arnay nimankii kaashka adeeg soo bilaaban hanaga dool kuyaaw.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Odowaa Yuusuf Raagay oo booqasho shaqa ka saadi degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose siyoon qiimeeyaan xaaladda amni iyo weliba tabana aadamnimo ku jirta degmadaas dhowaan lagu huray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sareegaas Odowaa Yuusuf Raagay iyo goob fagaare ee kala hadal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soonan kuma hadnagin howlgalladii ku wadan guud ahaan dalka Soomaaliya. Siyaasadda taliyaha faahfaahin ku bi howlgalladii iyo ka qaadan degmooyinka Sabiib iyo Caanoole iyo weliba degmada Awdheegle oo hadda ka sugan yihiin. Waa ku hadaba taliyaha oo la hadlo ciidamada.
Ayagoo godadkan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen waqti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen howlgalladii aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee nimankaa argagixisada arxanlaawayaasha looga xuraynaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheeglo maanta aan joogno. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay kuwa dalkan u dhaartay. Ciidamada jooga waddankan way badan yihiin, sektarro kala duwanaa jooga, qaybo kala duwanay joogaan. Sanadihii ugu dambeeyey howlgalla ayaan ku jirna, waa la socotaan. Aagaga aan uga jirnay sectaris ayaa ku sugnaa oo isla meshinkan ka tirsan howlgalkan Midowga Afrika ka tirsan. Waxaan ognahay, laakiin waxaan u socdaa oon hadalkayga uga socdaa, annagu dalkan waa u dhaarannay, ciidankiisiyaanna. Laakiin ogaada, saaxiibbadeenna garabkiina maanta fadhiya ee nala dhimanaya ee nala dhaawacmaya ee wax kastoo dhibaato ahoon marnay nooga horreeya ee nugula jira ee naf iyo maalba halkan gelinaya, ogaada ayagu carruurtoodii mustaqbal ayay u soo sameeyeen wanaagsan. Waxay u soo sameeyeen waxbarasho, waxay u soo sameeyeen caafimaad, waxay u soo sameeyeen nabadgelyo, waxay u soo sameeyeen amni. Taa markay soo ay meel soo dhigeen ayay haddana waxay go'aansadeen in dadka Soomaaliyeed aanay marxaladda maanta ay ku jiraan ee cadowga argagixisada ay ku hayaan aanay ku jirnay go'aansadeen. Micno nooma samaynayso meesha aan hadda maanta joogno. Waxaan qabannay oon xuraynay 2019-kii annaga iyo UPDF oo isla soconno. Maalintaan halkaan imaanaynay oon xuraynaynay goob madoobay ahayd, koronto kama jirin, caafimaad kama jirin, xarun degmoo shaqaynaysa kama jirin, iskuul kama jirin, MCH kama jirin, wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisay dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH-kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen ilaa 3 jeer ayay cadowgu soo weerareen, saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen. Waxaad la socotaan 2020-kii bishii Abriil 3deedii ayaa ugu cuslaa weerarkii ay halkaa argagixisadu ku soo qaadeen. Meeshaan difaacan dhinacihiisa 104 meyda ayay uga tageen oo maleeshiyaadkii ay halkan ku soo weerareen ahaa. Intaa waxa ay u dagaalamayaan oy u socdaan waa baadil, waa inay baabi'iyaan nolosha bulshadii, waa inay baabi'iyaan caafimaadka halkan ka jira, waa inay baabi'iyaan waxbarashada halkan ka jirta, waa inay baabi'iyaan wax kasta ee adeeg dawladeed ahay ee bulshadu ay helaayeen. Nasiib darro, markii ugu dambaysay halkan ay soo weerareen ay u suurto gashay halkan inay gacanteeda gasho, natiijada ay u socdeenna waa aragnay. Maanta halkan MCH shaqaynaya miyaa ka jira? In ku dhow 2000 oo arday ayaa halkan iskuulkan dhiganaysay maalintay soo weerarayeen. Halkan waxaa ku yiilay magaalo dhan oo camirneeday, awday dab ayay ku qabteen, hantidii ummadda ayay baabi'iyeen. Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle, dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududa. Ayagoo godadkan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Inay maleeshiyaadkooda dib recovery u soo sameeyaan ma sugnaa.
Wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa faahfaahin ku biyey kulan aadayo kuwaaladan beledka Baydhabo, kaasoo lan ku hadlaya xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saasata wasiirkiya dignin adag andiri dadka kaga shaqeeya mooto fecom iyo weliba mooto bajaajleyta gudo magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in meelilakadeer halsaha miignima intii lan argo korna wal mooto leero oo ka shaqeeyo gudo magaalada Baydhabo. Waa koo dib wasiirka oo la hadlo warbaahinta.
Kii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo kortooyinka jaran, mootooyinka lamalugaadleyta eh iyo mootooyinka bajaajta eh intaba reebanyiin walaay hamiinkii hal sac ku dambeeyo, si ciidamada amniga aan ka halaan fursad iyo amniga dadka shacabka ka sugaan. Walinay badaday magaaladan Baydhabo beryaalkan dad dhar shacabena wadadu urana wadadu oo waxyaabo amniga lidka ay ku qayb qaadada mararka qaar yanay badaday magaaladan keliya wali hubka wadada kore hay'ado amniga oo amniga dadka shacabka ee sugaa magaalada amnisheena ku shaqeeya inta walaagaas ku baxsan lan hubka dhaha wadado koro ma jaro. Wali la faray hay'ado amniga lagu bilaabo geeka sidii uun horeyba aan amarnay mootooyinka magaaladan ka shaqaysada oo horeyna lan sheegay hay'ado amniga awaamiirka ku saaran hamiinkii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo kortooyinka jaran. Wali geekanin qabsoomay shirkii amniga hay'ado amniga guud ahaan maniska kooyay usbuuc laga haaya nin qabsoomay. Wali la isku waraysaday xaalado guud oo deegaanada Koonfur Galbeed la isku waraysaday, gaar ahaan magaalada caasimadda meel gaarka ee Baydhabo, caqabadoogii yar yaraayay oo amniga dayliga ambiyaay iyo waxyaabo awaamiir eh oo un fadaanay in bulshada loo ogeysiiyo iyo lagu wada hadlaysa guud. Wali la faray hay'ado amniga lagu bilaabo geeka sidii uun horeyba aan amarnay mootooyinka magaaladan ka shaqaysada oo horeyna lan sheegay hay'ado amniga awaamiirka ku saaran hamiinkii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo kortooyinka jaran, mootooyinka lamalugaadleyta eh iyo mootooyinka bajaajta eh intaba reebanyiin walaay hamiinkii hal sac ku dambeeyo, si ciidamada amniga aan ka halaan fursad iyo amniga dadka shacabka ka sugaan. Lankii laka araga marka oo awaamiirtaas jabiyo wali la go'aamiyey in hay'ado amniga walaay hal sac ku dambeeya mootada la wareega. Ilaahay idin shay lankaasna dad inay ka kooyi doonna. Arrintaas waa arrimo la go'aamiyo maadaama mudduna horey lanku biy ogeysiis fara badan la biyey, walbadanna lagu hadlay arrintaas haniina nagatay dhibaato fara badanna sheegtay amni darada qaar bambooyinkana lan saaro mootooyinka dadka qaadaas hamiinkii in ku faa'iidaysadaan nabadiid. Arrintaas marka wali fadaana in ogaadaan shacabweynaha reer Baydhabo waana lanku gaansamo ya rajeeyana Ilaahay idin sheey insha Allah. Wali kale ciidamada suubiyi doonana sidii hortaba caadada ahayd patrolinkii iyo baaristii iyo si guud arrimooga iyo ka shaqeeyeen ka shaqeeyi doonaan. Qof kasta oo shacab eh oo reer Baydhabo ee wali fadaana in hogaansamo structure-ka ama tilmaamo ciidamada amniga biyaayaan in hogaansamo iyo rajeeyaan. Amniga sidiiba mas'uuliyad wadareedu dadgaare male ciidamada amnigana hooba dadka shacabka ee garaban siin shireediyo ku shaqeeyi koraan. Wali diyaaran nagadaasana reer Baydhabo qof kasta oo Baydhabo ku nool si amniga lan sugu adina amniga qof ku qeyb qaadato sugidiis in ciidamada amniga fariimoyo faraayaan iyo waqtiga iyo kasiyaan meelo iyo walku reebinyisan ahaan inaysan ku gaansataa iyo rajeeyaan. Wali kale fadaanaysa guud walinay badaday magaaladan Baydhabo beryaalkan dad dhar shacabena wadadu urana wadadu oo waxyaabo amniga lidka ay ku qayb qaadada mararka qaar yanay badaday. Arrintaas yana wali la go'aamiyey in tallaabooyin lagu qaado. Marka walilana qof kasta oo lukule arrimo usuga intay ciidamada tallaabooyin qaadna inaysan kugaasha mataano meelooyin isku dhaaftano walaa usuga dadkin shacabka kuma nagataan rajeeyaan. Ciidamadaas wal sheegay meeliyo ku kooyan waa ciidamadii ha ku goosadeen furmo, ciidamadii ha ku baxeen oo deegaanada kale ku kooyan oo inta guri la kooyan ama guri gadadeeno iyo oo dad shacab ay ayin guriidiyo wadadaan. Marka arrintaas wali lana hay'ado amniga go'aanka ku deeran qof kasta oo falkaas la kahaloon wala qobade sharciga la horsheene gorigana dowladda la wareegi doonta Ilaahay idin sheeg maadaama nin ogolayn magaaladan keliya wali hubkuweeda kore hay'ado amniga oo amniga dadka shacabka ee sugaa magaalada amnisheena ku shaqeeya inta walaagaas ku baxsan lan hubka dhaha wedado koro ma jaro, lan hub sharci daro ee wedado korona ma jaro. Hubka wali lambaahanya qofkii haysadaa oo nafsadiiska difacdaa oo gurishay intaala naftashay wali lambaahanya in sadanka dhaqsiyaa badan diiwaan galado hubshay laka ogaado inuusa hub haysado inuusa hubshay inkeediisinyi oo nafsadiiska ilaalsadaa waana dowladdana ka siyaaso Ilaahay idin sheeg sharciga ogolaanshaha ay ka siyaaso.
Ya rajeeyana maadaama sharci lana dowladdiina saas ka shaqeeyaas walilana marka qof kasta oo noocyadaas usuuna ka shaqeeya in kuwaanta ya rajeeyaan ciidamada amniga oo geesiyaasha ah oo difaaca magaaladan iyo guud ahaan amniga dadka shacabka ee roogana wali ka bogaadiyaana shaqada qaran oo ka jaraan meel kastiyo roogan walilana halka dhiirgeliyo shaqadii oo ka jaraan. Weliba xilli roobada bilaawday, xilligan roobka waa noolalo isku adagta, isku socodka adagii roobaba jara. Qof kasta oo ku qayb qaadan karo in ciidamada laka dhiirigeliyo meelo iyo rogaan garab la kasiyo wali rajeynaya in dadka reer Koonfur Galbeed muhiimadda ciidan shoogleeyay eedan fahmaaga rajeeyaan.
Gulutoodan sharaftay waliba intaa gebgabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed sankuurdarartan warteelka raadi barnaamijkii intuus dareeray anoo nadaaraysan diraysa gebta kaamirada weliba farsamada injineer u maranayka jaray barnaamijkan barnaamijka limna intaynu kulmaan waliba sankutabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.